Magacaygu waa Maxamed Fiqi Sheekh Cabdikariim. Halkani waa Galdogob oo ka tirsan gobolka Mudug, Soomaaliya. Waa magaalo ka tirsan maaragtay magaalooyinka Puntland. Waa magaalo runtii, maxaa la dhahaa, aad iyo aad u baaxad weyn, population badan baa jooga, dhinacyo badan bay horumar ka samaysay, dhinaca caafimaadka, waxbarashada, biyaha, korontada, adeega bulshada. Runtii magaaladu waxa weeyaan dadkeeda isku tashi ayay ku socdaan, laakiin maaragtay waxbaa u dhiman oo waxbay dadku tabanayaan dhinaca maaragtay maamulka, ama ha noqoto Puntland oo ay ka tirsan yihiin ama dowladda Soomaaliya. Adeegyadii bulshada waxa hadda aan haysano waa wax isku tashi iyo dadka waxay qabsadeen, laakiin dadku waxay maaragtay u baahan yihiin in wax lala qabto. Bulshadeedu waa bulsho nabad, bulsho nabadgelyo weeye. Waa magaalo maaragtay aad iyo aad horumarka u jecel. Waa ujeedaan oo indhihiina waa ku arkaysaan. Galdogob waxa weeye waa magaalo Soomaaliyeed, waa lagaaga soo horreeyey, lagaama xiga Galdogob.
Magacaygu waa Maxamed Jaamac Ciise, gudoomiyaha dhalinyarada degmada Galdogob. Hadda waxaan celinayaa bahda Kasmaal Media oo maanta nasoo booqatay degmada Galdogob. Runtii Galdogob waa degmo ka mid ah gobolka Mudug, waana degmada labaad baan dhihi karnaa ugu baaxadda weyn gobolka Mudug. Magaaladani waxaa hadda kusoo foodsan leh laba mashaariic oo aad u waaweyn oo hay-adda TISDAI iyo hay-adda Plan Care International. Labada mashaariic waxay kala yihiin, midna waa horumar iyo nolol oo loogu talagalay in dhalinyarada lagu wacyigeliyo, dhalinyarada lagu horumariyo, doodo loo qabto dhalinyarada, loo dhiso xarun dhalinyaro ay leedahay. Midna waxaa la yidhahdaa waa TISDAI, waa barnaamij runtii ah in la sameeyo laamiyo kala duwan oo magaalada ay leedahay, laamiyadaas lagu faa'iideysanayo kaabayaasha dhaqaale degmada Galdogob. Waxaan rajaynaynaa dhalinyarada inay insha Allah ka qayb qaadato qayb muhiim ah sare u kaca dhaqaalaha, horumarka, amniga iyo siyaasaddaba, maadaama dhalinyaradu waa lafdhabarta bulshada. Marka waxaan leenahay dhalinyaraduna waxay qayb qaadataa door muhiim ah bay qayb qaadataa. Siduu noo sheegay Maxamed Fiqi baa, Galdogob waa meel amni ah oo runtii ay ku sugan yihiin qabaa'ilo fara badan oo kala duwan degmada Galdogob si amni ah.